Waa chairmanka beesha reer Cali, Cali Kaynaan Maxamed, Dhadhaab Subcounty. Dadku naanaystay aad u garanayaan, naanaystayda waa Cali Dumaal. Insha Allahu tacaalaa, arrin waqti badan socotay oo tolku uu soo rogrogay baan maanta go'aan ka gaarnay. Arrin beesha reer Cali ay muddo soo rogrogaysay ayaa maanta go'aan ka gaarnay. Go'aanka ugu dambeeyey, beesha reer Cali baa halkan iskugu imaatay, ilaa iyo 200 oo ruux intii Ilaahay u qadiray. Insha Allahu tacaalaa, maanta ayaan soo gebagabaynay. Beesha reer Cali waxay go'aan ku gaartay Shukri Xuseen Guure inay soo reebto sanadkan, ayada ay noo tartanto. Shukri Xuseen Guure waa qof, ma garanaysaa, ubug ee ma ahan, waa qof, ma garanaysaa, soo taliyey oo mas-uuliyaddan hadda ka hor, ma garanaysaa, ku soo guulaystay. Insha Allahu tacaala, waxyaalo badan markaan fiirinay, waxaan soo qaadanay Shukri Xuseen Guure. Insha Allahu tacaala, gabar la dhalatay oo la mid ah baa macnihii ayadana hawada ay ku jirtay. Ayadana, ma garanaysaa, baaq baan u diraynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay beeshaadii, ma garanaysaa, reer Cali ee Dhadhaab ku nooleed, arrimihii markay rogrogtay waxay qaadatay inay maanta ay tartanto Shukri Xuseen Guure. Adigana insha Allahu tacaala waan kuu ducaynaynaa, waxyaalo badanna waan ku haynaa, tixgelin fara badan waana kuu ducaynaynaa. Insha Allahu tacaala, waxaan kaa codsanaynaa in codka annaga aad tixgeliso oodna qadariso ood nagu raacdo. Wixii kale ee, ma garanaysaa, aan kuu qaban karne, insha Allahu tacaala waan kugu garab taagannahay. Hoo iyo hiil si kasta waan kugu garab taagannahay. Wax ka wanaagsan baan Ilaah kaaga rajaynaynaa, annagana aan garab kugu nahay. Wax alla waxa xiga, mase waqti xaadirkan wixii aad rajaynaysa ha ahaato mase mustaqbalka ha ahaato, waan kugu garab taagannahay. Kuma nabcin, ma garanaysaa, kaama fiicno, laakiin maamul hore ay soo baxday iyo waxyaalo fara badan aan qiimaynay markaan rogrognay, waxaan garanay inaan Shukri safarkan ayada aan u codayno haddaan nahay countiga Dhadhaab ummaddii ku noqleedoo deganeed. Midda xigto, beesha reer Cali mas-uulkeedii baan ahay, chairmankeedii. Haddana, ma garanaysaa, Dhadhaab marka aan ka hadlayo, beesha Cawliyahan mas-uulkeedii, chairmankeedii baan nahay. Waxyaalo fara badan oo mas-uuliyad fara badan oo aan haya ayaa jiro. Ummadda i tixgelinaysa dhammaan ee chairmanka aan u ahay way fara badan yihiin. Halkan agama tilmaamayo qoys qoys, laakiin inta aan macruufka nahay ee mas-uuliyadda aan u hayo ee ballaaran oo reer Cali keli aan ahayn, reer Cali keli aan ahayn, ee beesha ballaaran ee Soomaaliyeed ee ku nool waddankan, insha Allahu tacaalaa dhammaan waxaan ka codsanayaa gabadhaa Shukri Xuseen Guure ah inay cod noo siiyaan oo inagu garab istaagaan baan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Cawliyahanka, ummadaha kale, dhammaan beelaha aan, magaranaysaa, macruufka nahay mas-uuliyad badan aan u hayo, waxaan ka codsanayaa sanadkan in macnaha codkooda ay igu zaacideeyaan, gabadha Shukri Xuseen Guure ah ay ila soo dhisaan. Waxaan ballan qaadayaa in, ma garanaysaa, si cadaalad ah ay macnihii beelaha wax ugu qaybiso ee la ii soo maro. Mas-uuliyaddeeda anaa qaaday insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kale oo aan dhammaystir bixinaynaa beesha, ma garanaysaa, reer Cali. Beesha reer Cali maanta waxay macnaha halkan guddoonsiinaysaa certificate ay ugu talagashay qofkii ay soo reebtay inay guddoonsiiso insha Allahu tacaala. Certificatekaasaan guddoonsiinaynaa oo go'aanka annagu uu ku cadyahay oon ku madaysanno, isku raacsanna insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala intaasaan hadalkii kusoo.
Anu ma sii badinayo, laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan salaamayaa sagaalka dabee Cowlahan, waan salaamahayaa lambar 1. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Sagaalka dabee Cowlahan waxaan idiin sheegahayaa maanta waxaan soo qaadanay annagoo beesha reer Cali Dhaweyne Shukri Xuseen Goore. Codsi waxaan u dirayaa ama baaq aan u dirahayaa, aniga magacayga markaan ku bilaabo waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Xuseen Boole. Sagaalka dabee Cowlahan waxaan codsi u dirahayaa ama baaq u dirahayaa Shukri Xuseen Guuraan soo qaadanno, yumid reeb baan u soo qaadanay. Waxaan codsanaynaa meel allaale meesha aad joogtaan ee kuuraha uu ka dhahayo, codka uu ka dhahayo yumid reebta Shukri Xuseen Goore.
In nagula caawiyo, nagula doorta ayaan codsi u darayaa Cawlaha Weyne sagaalkiisa dab iyo Ogaadeen iyo inta ku hoos nool oo Ilaahay addoonkiisa uu abuurtay, af walba ay ku hadlaan oo dhan, Gaarisa County, cod gaal iyo islaamba codsi baan u dirayaa, baaqna waan u dirahayaa. Waxaan rabaa beesha reer Cali Dhegweyn waxgaradkeedii oo Dhadhaab countygeedii way iskugu imaatay. 3 maalin bay arrintan u fadhiday. Waa la gedgediyey, waa la gedgediyey, dhinacyaha laga egay, dhinacyaha laga egay. Sababo jiraan awgood laba gabdhood bay ahaayeen. Wuxuu Ilaahay qoray ilaan soo qaadano Shukri Xuseen Goore. Waxaan codsanaynaa beelweynta Cowlahan warkaa ilaad soo dhoweysaan ood nala qaadataan ood nana fahantaan, gacmo furanna aad ku soo dhoweysaan baan Cawlahan codsanaynaa, baaqna waan u dirayaa. Waa lambar 1. Lambar 2, gabadhii adeerka aan u ahayn ma aanan ku dhoobin, qadkaad noogu jirtaa, waan ku qorsheennay, waxaan kuu soo dirnay faataxaan kuu soo dirnay, aakhire iyo adduunba leh. Maskaxdaad noogu jirtaa, goosdambeedkaan kugu haysannaa, waan ku qoomanaynaa. Waxaan rabnaa, waan kuu duceynaynaa, maqalka annaga ama muuqaada waad arki doontaa. Inaad nu xushmaysaan rabnaa oo Ilaahay xaggiisa xushmad aad ka hesho oo meesha aad taagan tahay aad ka soo dhaqaaqdo, bidax iyo midig intaada dayin. Wixii adiga aad damacsaneed beesha reer Cali Dhaweyn baa kaa qaadatay oo laqday. Adigana waxaan kuu reebnay wax ka kheyr badan baan ku siinay. Waxyaaba insha Allahu Ilaahay idankii waxyaabaha kuu qorsheesanee maskaxdaada ku jiraanna, insha Allahu meel allaale meeshay ku jiraan oo xagga muxuu ahaye waxyaabaha aad dareensan tahay meesha ay ku jiraan baan kula gelaynaa, waadna heli oo miiskay kuu saaran yihiin. Waxaan ku leenaha aaminoy, waxaan rabnaa reer Cali Dhegweyn intaad xushmayso meesha aad taagan tahay, wixii aad rabtay Cali Dhaweyn baa kula qabsaday, adeerayaalkaabaa kula qabsaday, aabbayowgaabaa kula qabsaday, abtiyowgaabaa kula qabsaday, inaad tiraahdo kuwaasay wax iga jiraan oo meeshaad joogta aad ka soo dhaqaaqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Ani magacayga waxaa la dhahaa Shaakuud. Dhammaan Soomaali weynta Gaarisa County, Soomaali weynta Gaarisa County, maanta annagoo ah beesha ay ka dhalatay Shukraan, waxaan soo qaadnay Shukraan Xuseen Guure, taasoo khaasatan annaga reer Cali haddaan nahay, waxaan soo Dadaab Sub County waxaan soo qaadnay Shukraan Xuseen Guure. Waxaan codsanaynaa reer Gaariso, the entire Gaarisa, anoo ku hadlaya afka youthka, gabadhaas inaad nala qaadaan. Waa gabar ugub ma aha, waa gabar la wada garanahayo. Sharuudaha aan ku soo qaadanay baa sharuudahaas eh. Dadweynaha sharafta leh ee Gaaris degan, muslin iyo gaalba, waxaan codsanaynaa dhammaantiin idinkoo mahadsan inaad nala qaadaan gabadhaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan muslimiinta muxuu ahaa meeshaan isugu imaaday, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan maanta waxaan isugu imaanay in Ilaahay kuma cadaabaa tahay gabar walaashaanada ah oo noo goglatay oo muxuu ahaa yani macnaha horeyn macnaha ay mas'uuliyadda u soo martay. Soomaali waxay tidhahdaa horta muxuu ahaa qabyo ninkeedii baa dhammaystira, qabyo ninkeedii baa dhammaystira. Shukraan muxuu ahaa 5 sanay macnaha soo haysay ayadii gabana Nadiif Jaamac Deerow. Wixii ay qabatay way tilmaaman yihiin, wixii ka dhinaana waa la wada ogyahay. Sidaa la alligeed ugub gado ama aqoon muxuu ahaa la soo bax baa layidhi. Annaga gabadhii muxuu ahaa Shukraan aheyd, annagii intii islaama, intii muxuu ahaa ehlo tawxiida, waxaan ka baryaynaa gabadha aan soo qaadanay. Kama maarana tolka, kama maaran Soomaalida, kama maaran gaalada, cid kastaba muxuu waxaan ku soo dhaweynaynaa gabadha walaashaanada Shukraan Xuseen Guure ah oon soo reebnay inay nala qaataan, lalana doortaan. Qabyadii ka dhinaneedu wada ognahayna dhammaan county Gaarisa ayadaa qabyo ka aheyd, gabanay qabyo ka aheyd, in dhammaantoodii muxuu qabyada ay ka dhineed oon wada ognahay, shaahid aan ka wadanahay, ay wada dhammaystirtaan si daacad iyo dar Ilaahayna ay ku dhammaystirtaan. Annagana muxuu ahaa Ilaahay idinka ku soo dhaweyno saaxada ayaan muxuu ahaa ku heshiinay heshiiska in saxaafadda muxuu ay naga gudbiso sida rasmigoo dhabta oo muxuu ahaa oon ooga midaysanahay ay noo gudbisaan muxuu ayaan sheegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Oo ah beesha Ree Cali oo ka hadlahayo kulanka maanta uu isugu yimid Ree Cali ee qaayaha iyo qiimaha badan ee maanta sida fiican loogu soo dhoweeyey walaashay Shukri Xuseen Guure. Sababahaas oo ah maanta aan rabno, waxaa warkanaga ku jiray annaga oo ah Ree Cali, maadaama aan qaadnay, waxaan rabnaa ummadda islaamka ahlul tawxiid meesha ugu korayso inaan kala doonno wax, inaan kala doonno sagaalka dabee Cawlyahan Tuurcadiya Jibraa'iil, inaan kala doonno, inaan Ogaadeen kala doonno, kabaha inaan u gashanno, Shukri inaan garabka qabanno. Go'aankaana waxaa gaadhay beesha Ree Cali. Waxay wax ugu doonaysaa Sumcad weynta Cawlyahan Tuulcadiya Jibraa'iil, sagaalka dab ee uu ka koobmo, baahi weyn baan qabnaa. Waxaan ku celcelinhayaa oon Cawlyahan baahi ooga qabnaa in maanta uu nala dhiso Shukraan Guure Xuseen. Magaca waxoogaa yar dhibahayay. Insha Allaahu, Ilaahay idankiis wayna soo gelaysaa. Wixii kale ee naga maqan ee ehelkanaga eena gacmo furan baan ku qaadaynaa. Sokeeyahoo dhan inaan soo aruurinaan rabnaa, samaan inaan u bixinaan rabnaa, weji xun inaan bixinna ma rabno. Gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa tolka iyo islaamka iyo tawxiidkaba.
Aniga oo reer Cali eh oo reer Yuusuf Cali eh, waxaa maanta shirkii Dhadhaab ka dhacay. Aniga oo reer Cali eh oo reer Yuusuf Cali oo Xuseen Salaad Sahal eh, waxaa maanta shirkii Dhadhaab ka dhacay aan ku soo qaadanay Shukri Xuseen Guuro Bucul. Arrintaa reer Cali Dhegweyn intuu ka koobnaa ee Dhadhaab laga xukumahaya, arrintaasaan isla soo qaadanay ayada iyo wixii Ilaah kuran yahay ee odayaashii la socday. Arrintaa ayakana Ilaah kuran yahay way noogu hambalyeeyeen. Sidaasaan Cawlyahan iyo Ilaah kuran yahay Ogaadeen bayaan rabnaa in Ilaah kuran yahay ay ayakana nagu raacaan. Meel kastana waan la tegaynaa, Ilaah kuran yahay, oo gogol baan oga dhigaynaa, haddii meel Ogaadeen degan yahay ay ahayd iyo haddii meel Cawlyahan degan yahay ay ahaydba, iyo Soomaaliya oo idil baan la kaashanaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Anigoo ah Madaahir Cabdinuur, sub-county oo Dhadhaab ah oo raacli oo reer Geedale ah, waxaan qaadanay Shukraan Xuseen Guure ayaan qaadanay. Waxaan sii codsanaynaa area Dhaab dadka degan, hadday yihiin Corner Tribe, hadday yihiin Ogaadeen, hadday yihiin Cawlyahan, dhammaan waxaan ka codsanaynaa oo Islaam Ilaahay meesha deganoo kuuraha leh, waxaan ka codsanaynaa inay nala qaadaan sida annaga aan go'aan u soo gaarnay, aan u soo qaadanay, inay noola qaadaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu waan lagu guulaysan doonaa, insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nin reer Khalaf Shukri baan qaadnay. Keli hadal maaha. Shukri waxaa la rabaa kabaha inay go'aan, kabahan inay go'aan. Cabdallaan aadi, Cawlyahan baa la aadi, waa loo wareegi, Ogaadeen baa loo tegi. Hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, Shukri way soo geli. Waxqabadkeedana waan ognahay.
Raxiim. Waxaan soo dhowaynaynaa, aniga waxaan laydhahaa Ibraahim Geeddi Cali. Waxaan maanta beesha reer Cali waxaan ku qaadnay deegaanka Dhadhaab subcounty. Waxaan qaadnay Shukraan Xuseen Guure ayaan qaadnay. Shukraan tu barakaysan Allah ka dhigo, tu dadka anfacda Allah ka dhigo. Waa qof siyaasi oo horay u soo shaqaysay, waxyaalo badan baan ku qaabilay. Insha Allahu Shukraan Cawlyahanna waxaan rabnaa inuu nala qaato. Islaam Ilaahay, gaal iyo islaamba inay nala qaataan baan rabnaa. Aad baan u soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa. Cawlyahan iyo gaal iyo islaamba in nala soo dhoweeyana waan rabnaa. Codka annaga maanta intaasuu ku kooban yahay, waana isku raacnay dhammaantaannaba.
Aniga maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, farxad weyn, kalsooni ay i siiyeen beesha aan ka dhashay oo reer Cali. Aad baa ugu mahadcelinayaa sida quruxda badan, sharafta badan ay u arkeen inaan haddana mar labaad aan mas-uuliyaddii aan u haan jiray waagii hore haddana aan u qabto. Marka halkan waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo. Waad mahadsantihiin. 114-ka qur-aanka ayaan niigu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo halkan ka dhahayaa beesha Cowlihan, ayagana baaq baan u dirayaa. Baaqa aan u diraya waxaa waaye, Cowlihan way mahadsan yihiin, mar kastana way garab taagan yihiin, garabkayga yihiin, tolkaygii waayey. Haddana anigoo certificate wato, tolkoodii Dhadhaab la degnaa, anigana ka mid aan ahaa, oon isla soconno ayaan u imaanaynaa. Ayagana waxaan ka codsanayaa sida quruxda badan ay ii sharfi jireen haddana sidii oo kale inaan iskula shaqeyno, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana mahadsantiin. Horta Shukraan yaa waaye? Shukraan waa gabar Cowlihan, waa gabar Ogaadeen, waa gabar Soomaali. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Dadka degan Gaarisa County, Soomaalida, Ogaadeenka, Cowlihanka kulligood, insha Allah kursiga haddaan soo galo si cadaalad ah oo kulligood sinaan leh inaan wax u gaarsiin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, kursigan waa kursi lagu raadsado magac Soomaali. Gaal Islaamba baa soo doortaan, dadka Gaarisa County degan baa soo wada doortaan. Marka waxaan leeyahay inaan nahay gabar Cowlihan, gabar Ogaadeen, gabar Soomaaliyeed ayaa halkan ka sheegayaa. Soomaaliyana wax u raadsanaya insha Allah hadduu Ilaahay.